Cimraan.
Maxaa kugu dhacay?
Macaan, intee u socotaa?
Maxaa intii aadi lahaa shaqo le u socdaa.
Cimraan, aniga maanta xaaladeyda ma fiicno ee iska joog.
Waan ku qasbanaa shaqada inaa aado. Adigna is adkay noloshayda. Naag adag iska dhig marka.
Aniga xanuunkan uma adkeysan karo. Weliba socodka xataa wuu i dhiboyaa. Waa ku baryaa inaa ila joogtidaa rabaa, ha iga tegin ee ila joog.
Yaa qaay daciif maxaa iskaaga dhigay? Weligeeda uur la yeelan jiray. Qofku huri uur qaadana adiga ma tihid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad is adkayso. Dulqaad muuji yaa qaay.
Waa runtaa ee qalad kuma lid inaad saas u hadasho. Waayo ma dareemi kartid xanuunka ee leedahay xaamilnimada.
Ar aniga intaa leema diideynino. Waa ku baryaa culays ha isaarin. Han igu qasbin inaa ka shalay in adigu soo guursaday.
Aniga familkayga markaa iga soo wadanaysa waxaad ku dhaaratay inaad ilaalinaysid. Maxaa waay isbeddelkan?
Horta midaan ku weydiiyo, familkaaga maxaad ugu baahan tahay? Soo walaashay kulama joogto. Ayadaa ku caawinaysa marka ayad waxaad doonto weydiiso.
Oo hadda maxay kula tahay? Walaasha inay ku dhaantaa?
Ar aniga waa kula yaa walaale, yaa kuuron ii sheeg markee. Yaa ku hayn kara adiga? Hadda waxay haataba shaqadu waa ka daha, waa kaasii tagaa. Nabad iyo warsan marka.
Gabariye, maxaa waay suurahan xad-dhaafka ee maxaa kaa qaldan?
Aniga ha igu xadgudbin. Biliis, waayo waxaa la rafaadaya cunugiina waaye.
Runta haddaa kuu sheegay, cunuga inuu walaalkay dhalasho kiyaa iiga jiro.
Maxaa ka hadlaysaane? Waxaa xadgudub bay dhaafeen yaa.
Haa, waa runtay. Shalay adoo waddooyin ku dayacan oo walaalkay kusoo wato, maxaa diidaya inaa calooshaada ka shakiyo?
Idinka dad noocee tihiinne? Maxaa waa naxariis daradan? Xitaa iguma ixtiraamaysaa miyaa inuu wiilkiini qabo aa weliba ur idin leeyahay? Haddaa ogaalaha dad nooca inuu ka dhashto, wallaahi guurkiisa ma ogolaadeen. Waa idin baryaa, hadallada xunxun iga dhaafa, way idhibayaan.
Calaacalka iga daa gabarye, waa balan hadaa cunugan dhishid walaalkay wuu ku furayaa.
Naagtan ayadoo buuqin guriga ma joogi karti miya?
Rag iyo dumar bisma dhaantaan. Maxaa waa ixtiraam daradan?
Ixtiraamka wax la gata hadduu yahay, suuqa tagay bax soo gado. Naga soo wadi abaayo.
Yaa akhay, ani maxaa inka sameeyey? Maxaa waay qabtaa intaan leega ay marsiinaysaan? Cimraan. Maxaa kugu dhacayne?
Xoogaa ragaa soo buuqna marka madaxa zaid iyo xanuunayo.
Kaal inta soo fadhiisa bal. Yaa adi maxaa buuq kuu gelinaya? Waxaas tabartaada ma bahane. Dadka caadi ma ula dhaqantid.
Yaaqaa dadkan suuqa jooga qajajacera waan qajajacale in la liilo waayo.
Weligaa ma weynaanaysid haddaa aabbana qorabtid xataa. Xanuun zaa'id ma dareemaysaane?
Xoogaha le. Lucky, run ahaantii ma jirto gabar adig kula mid a. Runtii aadaa u naxariis badan tahay. Ma xasuusataa hadalkii saaka aan ku dhahayay? Yaa qaay daciif maxaa iskaaga dhigay? Weligeeda uur la yeelan jiray. Qofku huri uur qaadana adiga ma tihid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad is adkayso. Dulqaad muuji yaa qaay. Run ahaantii hadalkaas uma qalmin adiga inaan ku dhaho.
Runtii aadaan ugu xumahay.
Aniga waa ku jeclahay, mana rabo inuu dhib ku soo gaaro. Ma ogtahay Cimraan, gabar haddee wiil jeclaato si xad dhaaf ayay u jeclaanaysaa. Laakiin idinka haddaa gabadha guursataan ee uur idin qaado, waad isbeddeshaan oo waxaad noqotaan kuwa dayaca xaaska iyo carruurtaba. Laakiin anaga waxaa idinkaga fiican nahnay haddii aan si dhab idin jeclaano, weligeen isma beddelno. Haddaa noo naxariisataan oo jecelna tustaan oo ilmihiin noogu naxariistaan, lama arkeen hooyooyin badan oo ku dayacan yihiin ilmahooda.
Fiiri noloshayda, iga raali noqo. Waxyaabahan oo dhibaata inaa martan adiga uma qalantid. Iga raali noqaa ku leeyahay. Mar kalena sooma noqonayso qalad noocan inaad iga kaa galo. Marka waa ku baryaa, iskii cafi. Aniga been kuuma sheegaya, si xad dhaafaan kuu jeclahay. Maan rabo inaan mar kale ku dayaco. Balan waaye.
Waa ku cafinayaa sababtoo ah kaama maarmo, soo maahan? Haye, orodee sii qubays, ana cuntaa kuu sii karinaaye.
Haye, is alaali waayahe.
Haye waayahe. Hadda u sheega walaalkiis iyo walaashiis waxay igu sameeyeen, wax micnaha ma soo kordhinayso, waayo asaga wuu i jecel yahay, soo maahan? Ayagana way i jeclaanayaan.
Fiir macaaney, hadday hadiidana kusoo gada, marka miiskaa soo saar, waa kusoo ilaaway.
Waaw, kareem waaye.
Kareemka magaciisa waxaa la Aloe Fight, waa jirka wuxuu ku siinaya cadaan dabiiciya iyo fitamiin. Teeda kale ogaa hooyaa, gacmaha lugaha xidido kama soo saarayo. Kan waa special face cream, wuxuu kaa baabi'inaa guduudka, cadaan dabiicina wuu ku siinaa, fitamiinna wuu kuu leeyahay. Kanna waa face wash taa wejiga ku dhaqanaysay. Marka waxaa kuu keena mataqaanaa inaa kiimiga dambe marsato ma rabo. Balan waa soo maama marsanaysa mar kale.
Haa, balan waay macaan, kiimika dambe igu moogid.
Ay, aniga qolka fadhiga iska sii aada, adiga tartiib u soco.
Hoo, gudaha is.
Hayo, waa iska taxadiraya marka.
Maxaa la murugsanta abaayo? Maxaa kugu dhacay?
Fiiri, naagtan waxaa rabaa inay gurigeena ka tagto, maxaa sameeyaa?
Naagtan walaalkeen xaaskiisa waa soo maahan? See gurigu ugu buri karnaa marka?
Walaalkay naagtan marbi, cunug caloosha ku jiro dartiisoo maalin kasta ugu samraa.
Hadda laakiin meeqa bilooda cunugu dhiman? 3 bilood hadday imaanaya, iska sawir.
Ma u dulqaadan karee, qorshe keenniyo.
Laakiin hal mid sameey, ka waran intuusan cunugaan dhalan haddaa dilno?
Waa qorshe fiican.
Laakiin su'aal waxay ka taagan tahay, qaabkay u dili karnaa marka?
Anaa kuu aqaanay, indhahaaga wax ku day.
Naaya, maxaa kaa qaldan? Maxaa sidaa xun aniga igu dhacaysid?
Naaya, anima kuu jeedina, qeylada igala kor tag. Walaal, maalin walba gabadhan saanay ula dhaqantaa baastaradda eh.
Haddii aan mar kale sidaan u hash ugu waxaa ilaawaya inaan walaalka ahay. Adiga waxaan kuu malaynayaa walaashaydii inaad tahay qof wanaagsan. Xaaskaygii carruurtaydiiba adigaan kugu aaminay, laakiin maxaa samaysa? Ii sheeg.
Walaal, maxaa waaye waxaa ku hadlaysid?
Allah Allah, waxaa tahay inaa ogeyn maad u malaysaa?
Laakiin hal mid sameey, ka waran intuusan cunugaan dhalan haddaa dilno?
Waa qorshe fiican.
Oo dumaashi, xaasnimadaada ilaa heerkaa may gaarsiisan tahay? Aniga kuma ogeyne.
Abbaayo, maxaa waaye faa'iidadii kuu jirta inaa cunugayga disho? Maxaase ka faa'iida? Ii sheeg. Okay, waan gartay.
Adiga walaal hantaa la soo marwin, waa idinkaaga fogaanaa. Aniga iyo xaaskaygina waxaa degaynaa meel kaloo adinka idinka fog. Noloshiina dhan waa ka fogaanaynaa. Mar kalena maraba cadaawadan dhexdeena ka dhalato. Inakeen marba haddii ay isfahmi familka iyo gabadha aad qabto, adeer, waxaad ku qasban tahay inaad kala fogeyso si marxaladaas looga gudbo. Haddaba waxaa ogaataa qisa inay tahay qiso dhaba, waxayna ku dhacday famil Soomaaliyeed.